Wasaa TikTok lagama baahan dhe.
Maya, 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 TikTok meeshaan wixii ka jira waa lagu kaftama, waa lagu kala tagaa.
Ah, naxli naxli male.
Comment maxaa waa nin lagu timaha midiya lagu qaadanayo comment. Dadkaas qarxinta maxaa waay? War waxaas wax shaqeeya maahane, waxaas dhaqan maaha.
War meeshaan yahow garyaqaano wuxuu aadi karaa qaar fidi waxa qoraalka bilowday fidi. Haddaanu Daari Calasow la sheekaysto, dee Daari Calasow waa nin Habargidira, garyaqaano waa nin Habargidira. Nin walba caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo aragtiisa kula joogaya. Ninkan aniga iyo hadda Siciid laba nin baa dirirsan. Hadduu Siciid laba nin qolkiisa aadamiya oranaya, maxaa filada ka raasmaanaya ama aniga iigu timid? Waxaas ma jiraan.
Wax dadyaan kontrola aniga.
Yaa la kontrolaa meeshaan?
Yaa kontroli karaa? Aniga qof afkiisa kontroli karaa, telefonkiisa?
May, telefonkan qofka saa iskale.
Meeshaan miyahu dadkaan war midda kale dad waxaa ku soo batay aaladda inaad eer daraaga dhabtida oo cabsan oo afka oo ka dhoobaya oo waxay sheegayaan aan la garanaynin oo waxay matalaan aysan jirin oo been aaminsanba cid ogba male qabiilka uu sheeganayaaba dhibsadaba way karahsadeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, meel adaa ku haystee. Maalin baan tegey wad meeshaan Edmonton, dhinacan Canada baan tegey maalin. Nin baa meel fadhiya, teleefon buu haystaa, waa qaylinaya. Dadkan badanaa drug isticmaalo waxaa jira drug qofku marka uu isticmaalo markiiba waa foorarsanaya, saas u soconaya, foorar buu u soconaya, ma istaagi karo caadi. Ninkii marka waa dadkan foorara oo balaayada isticmaalay oo isbedelay oo inkaarta ku dhacday oo meel macnaha bacbaa dhabarka u saaran iyo boorso xun ah, wuu murmayaa iyo qabiil buu ku doodayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, wanta ag istaagay oo dhegaystay oo dhegaystay oo dhegaystay. Hadda qabiilku ka hadlayay uma jeedo ujeedadiisa. Ninkaasi 30 minute buu doodayay, wuxuu ka hadlayay qabiil.
Si fiican.
Waana addict, waana macnaha dee qofka arkaa waa macnaha asalaamu calaykum hadduu yidhahdo nasiib buu leeyahay.
Oo tabcaana oo dilan. Si fiican.
Marka dadka meeshaan soo galaa noocaas bay leeyihiin. Waad ogey ninka inta meega qaatay, markuu meega qaadanayay ii banee xagee ka bilaaba buu leeyahay. Markaasuu inta meesha ka soo kacay wadda inuu meel kala tagasaa 650 katiinood baa ka daba sirqamay, qalalaqal waaba xiran yahayba. Marka meesha tan TikToka.
War waa meel nijaasa meeshani, meel nijaasa weeye. Anigu dadka waa ka canaajinaynaa, laakiin qof uursan kaga dhoobaya inaan keenno waa dadku nabad inay ku joogaan anaga marra dadka inaan ka oysiinaan rabnaa.
Maya, maya, waa nabad, nabad, nabad waa boring wey, nabad boring waa.
Qof urinaya inaad keeni kartid waaye. Wii, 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 qof leh wii, waa yeeli, waa yeeli, qof leh inaad keeni kartid waaye. Aaladda lama rabo moogta wax kale garanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka
Dadku haddaysan soo marin, aysan la soo xaajisan firin. Hadda adigu waxaa laga yaabaa intaad meel fadhiisatay oo meel fadhi ku dirir ah shahaaga soo qaadatay, niman Daarood iyo adigoo Hawiye afkiis ku hadlaya aad wada hadasheen, macnaha adoo ila hadlayo laba ninood dee miis wada fadhida, hooyadayna ma caayi kartid, aabaha baa khaniis ahay, hooyadaa dhilaaminaya ma oran kartid. Laakiin dee kaftankii baad garanaysaa, kor baad igala kaftamaysaa, waxaad oranaysaa: "Niyow, Daaroodka waagi aanu idin burinay Xamar idinka soo saaray ma garanaysaa? Nimayow, wax shilcisan baan idin waa nagu adkaateen. Annagu sidoo kale nimayow diyaarad baanu idiin dhiibna, wax waa maamuli weydaan baan." Macnaha kaftanka caadiga waa laga kaftamaya marka, laakiin laysma caayayo, nacalla abaa lays oran mayno. Marka raggii soo fadhi ku diriri jirayna, fadhi ku dirirka way yaqaanaa, way kaftami karaan. Dadkii TikTok ay ugu horreysayna dee waa ujeedaa, hooyadaa baa dhila ahayd, hooyadaa baa saan la yeelay, aabahaa baa saan ahaa buu ka bilaabaya sheekada.
Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. War wax la yaabo waa wax lala yaabo, waa inaad wax lala yaabo waa. Midda kale waxaa arkaysaa hadda, waxaa arkaysaa nin baa qol soo furanaya, waxyaalaha waalida ah oo dhaqan xumada ah. Qolka markuu soo furto qabiil buu afkooda sheeganayaa, wuxuu isku marayaa qofkaas ma qabiilkaas ma balaayo u ballamiyey mise kayr u keena. Wuxuu isku marayaa Daaroodu geeskaas ka soo bilaabaa, geeska kale uga baxa, Jufo uga dhaansado, inta soo laabto oo wuxuu kusoo bilaabaa Hawiye, Hawiyuhu haddana geeska kale uga baxaa, Hawiyuhu ka gudbaa, Raxan weynu u gudbaa, dhinac kale uga baxaa, haddana shaksi shaksi oo haddana bilaaba danta uu raadinayo wuxuu goobaa mataqaanaa adigu qofkaas. Waan warsa dadkaasna waa baaray mogta fiisaan ka rabaa haba qofaan.
In cay lagu barta, cay baa in lagu bartaa rabaa cay.
Qiimeeyaan kulaha viewska in haba uu kaco, qolada ku kacaan qiimeynaa kulaha, qoladii haba uu viewska u kaco oo igu kacaan qiimeynaa. Waxaas lalabada marka ma geli karno in adeer marka hanadow hadda xilligii shaqadan kusii dhowahay.
Maasha Allah.
Ma laabatay kana dambu laabatay?
May, maanu kana joogaa hadda, Toronto joogaa hadda.
Maraykan adoo joogaa ogaadee.
Ha, may, Maraykan waa imaadaa, rar baan keenaa, waa ka qaadaa, meelahan wareegaa, waa cararaa, haddana waa noqdaa, noocaas waay.
Bes, guulayso saaxiib, waa soo qabanaynaa.
Waa ku salaamaya saaxiib, maasha Allah. Raggu ha sheekaysto, ma aha dee
War raggu ha baashaa.